Magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland waxaa aas loogu sameeyey Allaha u naxariistay wasiir ku-xigeenkii cadaaladda iyo garsoorka Somaliland iyo Allaha u naxariistay fanaankii Cabdulaahi Miro Dacar oo loo yaqaanay Shay Miro Dacar. Sida warkan uu Hargeysa inooga soo diray Xasan Maal Nidar.
Aaskani qaran ee loo kala sameeyey Allaha u naxariistee marxuumiinta kale ahaa fanaankii Cabdilaahi Miro Dacar oo loo yaqaanay Shay Miro Dacar iyo wasiir ku-xigeenkii cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Somaliland Cismaan Axmed Jaamac oo habeenkii xalay ahaa labaduba ay ku geeriyoodeen cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa aaskaasi ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, fanaaniinta ku sugan magaalada Hargeysa. Aanay marxuumiintaasi alle uga baryeen in naxariistii janno Eebba ka waraabiyo, samir iyo iimaanno ka siiyo fanaaniinta iyo golaha wasiirada ee ay ka kala tirsanaayeen labadaasi marxuun.
Tiisii u timi waxaanu u weydiinaynaa in Ilaahay u naxariisto, Ilaahay inuu sabir iyo iimaan qaranka iyo eheladiisiiba ka siiyo. Halkaasaa loo wada socdaa, qof raagaya ma jiro. Cibrad bayna ku tahay intayna noolla, waxaa layna tusayaa meeshaynu u soconno. Waxaynu Ilaahay uga baryanaa inuu jannadii Fartuusa ka waraabiyo, innagana sabir iyo iimaan.
Intaan soo naqaanay aan isbarannay, qiimo badan leh, Ilaahay yaqaanay, aadamuu ka nabad galeen, bini'aadmiga caawin jiray, dadka oo dhan naxariisan jiray. Runtii Soomaalida waxa ku mahmahdaa: safar ma la gashay oo jidiin ma la cuntay, jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, jabad ma la gashay. Intaba si waanu wada qaadanay. Runtii waxaan ka sheegi karaa maanta waxa weeyaan addoon Ilaahay buu ahaa oo Ilaahay subxaana watacaala u hoggaansan, dadkana jecel, dadkana caawiya ayuu ahaa.
Ina Allaha akhada walahu ma akhada. Walaalkeen wasiirkaas Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore ha u naxariisto. Anigoo ka wakiilo ku hadlaya afkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada, saaxiibada intii ka maqan intii joogta maahane, waxaanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo subxaana wa tacaala. Waxaanu tacsiyo u diraynaa gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, gaar ahaana ehelkii iyo qaraabadii, xaasaskii iyo carruurihii uu ka tegey. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan, Ilaahay dhibkii adduunyada uu ka kaxeeyey wax ka khayr badan ha ugu bedelo, ehelkii ehel ka khayr badan ha ugu bedelo subxaana wa tacaala. Ilahay u naxariisto. Waxaan leenahay anigoo ku hadlaya gaar ahaan haddana afkii wasaaradda iyo shaqaalahaba oo maanta halkan wada jooga, saaxiib qiimo badan, ehlu cibaado ah, wanaagsan, akhlaaq leh, mujtamaca qireen baa naga baxay. Waxaanu leenahay idinkana anaa waynaga wada baxay, Ilaahay subxaana wa tacaala samir naga siiyo.
Janna Ilaahay ka waraabiyo. Geeridii naxdinta lahayd ee xalay ku timiday, waxaan qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo eheladiisiiba halkan aan tacsi ku diray inuu Ilaahay samriya iimaan ka siiyo. Dhammaan shacbigeena Somaliland inuu Ilaahay samriya iimaan ka siiyo. Ilaahayna waxaan uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo addoon saalaxa wanaagsan.
Aad iyo aad runtii meel wanaagsan oo muhiimada kaga jiray. Waxa weeyaan waanu ka tacsiyadeynaa, Ilaahay ha u naxariisto, jannada Ilaahay ha geeyo, qabrigana Ilaahay ha u nuuro, ummaddii uu ka baxay ee ubadkiisii iyo carruurtiisiina Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen baa haynaga siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wasiir ku-xigeenkii cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Cismaan Axmed Jaamac wuxuu ahaa nin ehlu cibaado ah, nin wanaagsana. Allah u naxariistay. Muddadaan wada shaqaynaynay isaan u bartay, wuxuu ahaa nin naxariis badan, wuxuu ahaa nin aada u fiican.
Raxiim. Cabdilaahi Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo. Nin wanaagsan buu ahaa. Ilaahay qabriga ha u nuuriyo. Dadkana waxaanu leenahay intana daawanaysa, mid walba halkaa lagu riday Cabdilaahi ayaa gurigaaga yahay. Markaa ha loo shaqaysto, Ilaahay nin walowba u jeeso, qabrigaaga u sii sahay qaado. Cabdilaahina Ilaahay uga barya inuu qabrigii u nuuriyo oo qabriga u iftiimiyo.
Weliba Ilaahay ka dhigay islaamka ummadda Nebi Maxamed Ilaahay u soo diray ee ashahaada qiraaya ee if iyo aakhiraba ku wanaagsan ee ummadda Nebi Maxamed ah ee Ilaahay leeyahay uu ka dhigay waa derajo weyn. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah markaad tidhaahdo lama odhan karo qofkaasi waa gaal. Ninkaa doonta weydii culimada, Sheekh ya Shariif, xashka tag, Sacuudiga tag, Hindiya tag, tan joog, laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah hadduu qofku daacadu yidhaahdo waa islaam, lama odhan karo waa gaal. Wuu dembaabi karaa, wuu istakfurlaysan karaa. Wax isa daran dhaca, dilka, beenta, isdhaafka, iftiin xumaynta, aakhiro moogida ayaa xun. Intaa Ilaahay ina waafajiyo wanaaggooda, xumaantoodana Allah ina garabo. Ducada culimadii baa u dambaysa, mid yar iyo mid weyniba wuu jooga. Waan waaya aragnimo hadlaya. Dadku waa wada qaali, haddana waa kala khayr, qaarba waxbay qabtaan.
Ma aha fanaaniintu gaalo, mana aha bilaadiin, mana aha dad islaamnimadii diidan, mana aha dad gaalnimo raacsan. Waa dadka waddanka u qiirooda, ee diinta u qiirooda, ee guurka u qiirooda, ee nabadda u qiirooda, ee caafimaadka u qiirooda, ee dalkooda iyo dadkooda iyo duniduba inay nabad ahaadaan Ilaahay ka barya.
Ilaahay ha u naxariisto Cabdulaahi Miro Dacar, si fiican baan u garanayaa. Nin qaaliya buu ahaa, nin miskiina buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Wixii islaama ee ummadda Nebi Maxamedna Allah ha u naxariisto, inana hayna garansiiyo wixii wanaagsan. Aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo isagii qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba waan uga tacsiideynayaa. Inna lillahi wa ilaahi raajicuun baan leeyahay.
Bahda fanaaniinta dhammaantood waxaan leeyahay tacsida samir iimaan Allah idinka siiyo oo gebigeennaba hanaga wada siiyo, jannadii fardowsana Ilaahay godkiisa ha ku siiyo.
Oo walaalkay ah geeridiisuna meel weynna taabata annaga iyo wixii bulshada Soomaaliyeed oo dhanba. Fanaan ballaadhan oo bisil buu ahaa, yaryaga weyn, kabiir, saqiir ay wada kacaan waddada markuu maray Cabdilaahi Cabdilaahi la wada salaamayo. Qabrigiisa inuu Ilaahay u nuuro oo Ilaahay u naxariisto oo dembigiisa dunuubtiisaba Ilaahay dhaafo ayaan ummadda Soomaaliyeed aanu leenahay u wada barya Ilaahay.
Xasan Maalidar, Somali Channel, Hargeysa.